Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhduna waa 1da bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka aynu maanta idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninkii Witkoff ahaa iyo safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya oo saakay oo jimco ah booqasho ku tegay Gaza. Haddaba maxay tahay ujeeddadoodu, maxayse soo arkeen? Ilaa 11 dowladood oo reer galbeeda uu Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horreeyaan ayaa Iiraan uga digay inay falal gaadmo iyo dilal iyo shirqool ay ka samayso dalalkaas, iyo Iiraan oo jawaab ka bixisay walwalka ay reer galbeedku ka qabaan Iiraan. Haddaba Iiraan maxaa laga cabsanayaa inay dalalka reer galbeedka gudahooda ka samayso? War cusub oo isna arrintaa ku saabsan barnaamijkaan idinkula wadaagi doonaa. Masaarida oo Maraykanka ku qancinaysa in ay markaa damaanad ka noqdaan Israa'iil, iyagoo Carabtuna ay ka shaqayn doonaan sidii ay Xamaas hubka u dhigi lahayd, dowlad Falastiin ahna loo dhisi lahaa. Haddaba sheekadaas ma shaqayn doontaa? Iyana barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Safaaradda iyo qunsuliyadda Israa'iil ay ku leedahay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu kala cararay, sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Imaaraadka maxaa ka dhacay? Tafaasiil ayaanu iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo jimcahaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar cusuba ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maantoo jimco aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, ninka la yidhaahdo Huckabee, ayaa waxaa la sheegay inay maanta bal kormeer ku tageen Gaza. Waxay tageen meelaha aadka loo ilaalinayay oo ciidan fara badan Israa'iil ay saaka geysay oo ku saabsan Gaza, oo gargaarkii iyo meeshii iyo wixii waa laga bixinaa lalahaa. Haddaba waxaa la sheegay in amniga meesha aada loo adkeeyey, iyadoo markaa ay u kuurgalaya iyo waxa meesha ka socda. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay goordhow, iyadoo aada loo adkeeyey ammaanka, Witkoff ayaa tegay goobaha gargaarka lagu qaybinayay ee deegaanka Rafax ee koonfurta Gaza. Ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa jimcaha maanta wuxuu tegay goobaha gargaarka Israa'iil ay sheegtay in laga qaadanayo Rafax ku yaala oo ku taala koonfurta marinka Gaza, iyadoo uu la socday safiirka Maraykanka Talaabiib u fadhiya. Waxaana la sheegay in ammaankooda aada loo adkeynayay, iyadoo taangiyo iyo gaadiid kale oo militari iyo qalab kale la geeyey goobta, iyadoo markaasi laga baqayay in qolyaha Falastiiniyiintu ay halkaa weerar ku soo qaadaan. Waay marka meesha dhibaata ka taagan waa meeshii dadka iyagoo markay gargaarka u doontaan lasoo laynayay. Yurubiyankiaa ka hadlay, Midooda Yurubaa ka hadlay, dowlado waaweynaa ka hadlay. Maraykanka marka wuu aamusnaa, waxba ma uusan ka hadli jirin dadkaa la laynayo gargaarka soo doontay inta la dhaho. Xataa askartii meesha ka shaqaynaysay Maraykanka ahayd ayaa qaarkood shaqada isaga tageen. Waxay yidhahdeen waxaan max la fiirsan kara ma dad masaakiin oo raashin soo doontay Israa'iiliyiinta hoos xabad ugu dhigay ayaana dheh. Marka meeshu waa meel dhibaatada ka jirta. Marka nimankan ujeeddada ay meesha u tagayaan maxay tahay? Waa soo qiimeynaynaa meesha waxaa laga sheegayo inay jirto iyo in kale. See kusoo arkayaan markii ay tagaan maa nimankanu dadka masaakiintaa laynayaan? Marka arrinkaasu marka halkaasu maraa. Ujeeddada marka ugu weyn socdaalkiisa waxaa leeyahay bal sidii wadahadaladii dib loogu bilaabi lahaa iyo arrintan gargaarka sidii maaragtay dadka reer Gaza gargaarka loo gaarsiin lahaa. Marka mushkiladda marka meesha jirta, ninkii Trump ahaa xalay mar kaloo hadlay wuxuu leeyahay dhibaata ka jirta, gaaja ka jirta Gaza waa ognahay, laakiin gargaarka waxaa dhacaysa Xamaas. Macnaha meesha maxay tahay? Gargaarkii dadkii ayaa la siyaasadeynayaa. Marka ninkan wuxuu ku shaqaynayaa awaamiirta Trump. Soo fiiriyaa layidhi meesha gargaarka hadda laga qaybiyo, kaasi la xoojina, gargaarkan kaloo la gelinayo waxaan Xamaasaa qaadanaysa.
Marka sheekadaasu dadku walwal fara badan ka qabaan, halka dowlado waaweyn oo iyaguna ay leeyihiin waxaan rabnaa gargaar inaan geyno Gaza. Faransiiska oo kale dhowr kun oo tan ayaa waxay sheegeen inay qorsheeyeen inay Gaza geeyaan iyagoo soo maraya Urdun, Spain sidoo kale Ingiriiska, dowladahaasoo dhan dhanka Urdun ayay gargaarka keenayaan, halkaase waxay rabaan gargaarka in laga soo geliyo. Marka arrintaasu halkaasay marka maraysaa howlihii gargaarka iyo howlahoodii. Dhanka kale ee diblomaasiyadda iyo siyaasadda wararka ka soo kordhay iyaguna waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu booqasho ku tegay Washington. Marka Masaaridu waxay aada u riixaysaa qorshe la doonayo in Xamaas hubka looga dhigo si ay u aqbasho in markaa hubkooda ay ku biiriyaan maamulka Falastiiniyiinta, dowlad Falastiin sidii loo dhisi lahaa qorshahaas ayay Masar wadaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo Xamaas ay xujada hor dhigtay Carabtu waxay tahay, war annaga haddaan hubkeenna dhiibna xitaa Israa'iil yaa damiin ka noqonaya, damaanad qaadaya inay waxaan fulinayso iyo in kale. Maraykankii waaba u jeedaaniyo Israa'iil hal qolay noqdeen. Ma idinkaa marka damaanad qaadaya? Hubkii waa dhiibnana, Gazana waa la qaatay, marka maxaa marka faa'iidaa? Marka Carabtii laftirkoodu hadda dibay isugu laabteen. Hadda marka waxaa la dirayaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Maraykanka. Waxay ka wada hadlayaan bal sidii arrinkan ay Maraykanka si dhaba ugala shaqayn lahaayeen. Waxay leeyihiin dowlad Falastiina in la dhisaan rabnaa, Carab haddaan nahay hawshaasaan wadnaa, Xamaas hubka waa laga dhigayaa, hubkooda waxay ku wareejinayaan Falastiiniyiinta ee arrinkaa nagala shaqeeya. Marka Maraykanku marka taa ma yeelayaa? Dowlad Falastiin ma la maqashiin karaa Trump iyo raggiis? Iyaga iyo Netanyahu waxba isma dhaamaan. Marka sheekadaas waxaa leeyahay wax uu ka soo faa'iidayo ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar safarkaas ma jira leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekada safarka laga qoray ninkaa wasiirka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington isagoo ka shaqaynaya sidii hubka looga dhigi lahaa, kala hadlaya Maraykanka Xamaas iyo waxa lagu bedelayo sidii dowlad Falastiin loo dhisi lahaa. Ma ujeedaa Carabtii marka waxay wadaan, waxay leeyihiin Xamaas hubka haddaan ka dhigno dowlad Falastiin ma nala qaadaysaan Maraykanka, ma ogolaanaysaan? Israa'iil iyo adikuba waa diidantihiin. Marka Maraykan ma isagaa marka waxaasu ma shaqaynayaan. Marka Carabtii marka waxaa leeyahay qorshahoodii marka way arrinkaasaa marka hortaagan ninkii Maraykanka ahaa, arrinkaasu marka sidaasuu leeyahay waay.